War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maamulka Somaliland ayaa waxaa tacsi loogu diray qoysaska iyo asxaabtii dadkii ku waxyeeloobay weerarkii xeebta Lido. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay weerarkii ka dhacay xeebta Lido, kaasi oo lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Somaliland ayaa dhambaal tacsi ah waxa ay u dirtay qoysaska ay dadkooda ku dhinteen xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhambaalka lagu yiri dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, maadaama ay Somaliland isu taqaano dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa waxaa dhambaal tacsi ah ay ugu dirtay qoysaska 32kii qof ee ku dhintay qaraxii iyo weerarkii Lido. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa tilmaantay inay garab taagan tahay xilliyada adag qoysaska iyo dhibanayaasha rayidka ah ee weerarkaasi wax ku noqday. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa waxay caddaysay in xukuumadda Somaliland ay si weyn uga murugaysan tahay weerarkii Lido ee galaaftay dadka aan waxba galabsan ee shacabka ahaa, gaar ahaan dhalinyarada. Weerarkan ayaa waxa uu muujinayaa sida ay Al-Shabaab xoogga u saarayaan inay howlgal ka fuliyaan gudaha caasimadda, waxaana ay dhowaan ka fuliyeen laba weerar oo is xigay, kaasi oo mid ka mid ah uu ka dhacay xabsiga dhexe, halka kalena lagu beegsaday maqaayad ku taalla degmada Boondheer ee gobolka Banaadir.